Halkan mar kale ayuu dabku ka qarxay, saad wada arkaysaan goobta mar kale ayuu dabku ka qarxay. Goobtii aan iminka arkaynay ee aan idiin sheegay ee dabku uu ka bilaabmay guud ahaanba way baaba'day. Daqiiqada kadib way baaba'day goobtan. Sababtay u baaba'daya waxay tahay awoodda xawliga ee uu dabku ku socdo. Hadda waxaa gelaysa cagafka, cagaftii baa gelaysa goobtani oo baabiinaysa. Dhismihii ayaa isaguna aad arkaysaan oo goobtani isaguna guud ahaanba shufbeelay. Dad khatartu way jirin. Dabka ayaad arkaysaan haddana goobta uu ku sii jiray. Khatar ayay dad badani ku sugan yihiin. Qof kastaaba wuxuu qiimayn kari laayahay xaaladdu sida ay tahay iyo sida ay noqon doonto isku beddelayso. Kolba meel ayuu dabku ka kacaya. Goob wala uu dabku ka kaco waxa ay noqonaysaa goob baaba'day oo dumi gashay, hantina taallay oo dhammi ay ku dhammaatay. Halkan weli waa gubanayaa suuqu. Dhul badan wuu baaba'ay, hanti badanina halka way ku baaba'day. Laakiin dhibaatadu waxay tahay ilaa hadda si loo xaliyo lama hayo. Ilaa hadda nolol xal rasmiya oo meeshan tacaalka askarta, booyadaha biyaha, dabdemiska, cagafyada, dhammaantood way xaaladoodu way taagan tahay. Wax walbaaba waxay iska beddeleen sidii qofku ku garanayay. Ciidamo badan oo militariya ayaa goobta la soo geliyey. Ciidamo badan oo militariya goobta la soo geliyey. Dadka ayay ciidamada militarigu naftooda badbaadinayaan. Militariga ayaa nafta dadka badbaadinaya oo isku dayaya inay goobta ka kaxeeyaan. Ciidamo militariya oo badan ayaa suuqa soo galay. Weli xaaladdu way cakiran tahay. Weli way cakiran tahay xaaladdu. Weli way cakiran tahay. Dabkani, ololkani meel walba waa uu gaadhay. Waa qaybihii ka dhinaa suuqa ayaa haatan gubanaya oo ololaya. Biyihii way ka dhammaadeen meel walba, biyihii way ka dhammaadeen. Qofkii hantidiisa badbaadsan karta oo soconaya, laakiin dhibaatada halkan ka jirta qofna ma dareemi kara awoodda ay leeg tahay iyo inta ay leeg tahay. Cagafta lafteeda ayuu bakhtiinayaa dabkii. Cagafta lafteedii ayaa la bakhtiinayaa. Cagaftii wax badbaadinaysay lafteedii ayay isku dayayaan. Ninkani waa dirawalka naftiisa u huraya goobtan. Waa dirawalka dabka ku dhex jira ee taagan mar walba inuu goobta dabka ururiyo weeyaan. Ninkan waa ka mid ah dadka halgamayaasha ee naftooda u huraya inuu dhibaatadaasi geysatay shacabka u badbaadiyo. Waa qaar ka mid ah dadka cagafta wada. Waa dadka dhibaataysan ee dhibaatada dadka la tacaalaya, iyaga laftoodu naftooda u huraya. Ciidamada ayaa waxay yihiin caawa dadka halgamaya ee aad arkayso halkan inay dadaal nafurisa ay ku jiraan. Waxa keliya ee lagu baxsaday ee dadka iyo ummadda kala badbaadiyey waa ciidamada militariga. Halkani waa ololaysaa, way ololaysaa. Murugo badan baa halkan taalloo ka muuqata dadka. Murugo aad u fara badan baa ka muuqata bulshada. Xaaladdu mar walba way cakiran tahay.
Noloshu aad bay isku beddeshay. Bakhaaradii, bacallayaashii, meheradihii dhammaan intee oo mitir ayaa isbeddelay, intee oo hanti ayaa baaba'day, inteeyoo goob ayaa gubanaysa, inteeyoo oo goob ayaa shufbeeshay. Biyahaad arkaysaan waa biyihii lagu bakhtiinayey goobaha. Goobahaad arkaysaan ee gubanaya waa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Qofna ma fili karaynin dareenka inta leeg, qofna ma dareemi karaynin awoodda inta leeg inay dhici karayso. Qof walbaaba waxa uu la yaaban yahay maskaxdiisa gelila sida ay wax noqdeen, sida ay xaaladdu noqotay, sida uu isku beddeshay noloshani, sida ay hantidan iyo noloshan oo dhan u burburtay. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ee halkan baabiisay ee ka muuqata ee ummadda Ilaahay ay ilaa iyo labadii habeennimo ay wakhtigan ay u taagan tahay ee wax laga qaban kara iyo wax la tari karaana aanay jirin. Tan waxa ay ka dhigan tahay dhibaato hor leh oo soo gaadhay ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, iyadoo hantidii dadku halkan ay ku burburtay. Qof kastaaba naftiisa ayuu doonayaa inuu badbaadiyo goobahan marka uu soo gaadho, marka loo eego xaaladda uu arkayey iyo xaaladda haatan sida ay tahay. Allah subxaana wa tacaala, laakiin dabku haddana waa uu sii kordhay. Allah subxaana wa tacaala ayuunbaa goobta iyo dadkan badbaadin karaa. Haddana dabku waa uu sii kordhay, xaaladduna waa ay sii kordhay, goobtu way sii hurushoobaysaa. Wax wal oo la isku dayayey waa laga qaban kari laayahay. Dabku waa uu socdaa weli. Sekado dhan ayaa gubanaya, sekado dhan ayaa halkan ku gubanaya. Awood qayraxada ayuu dabku ku socdaa halkan. Dhammaan goobihii suuqa ka agdhowaa oo dhan waa la xidhay. Dhammaan bakhaaradii iyo dhismayaashii waaweynaa ee suuqa Hargeysa way baaba'een. Inta badan waa ay baaba'een goobihii lagu ganacsanayey. Halkan dabkanina waa dab cusub. Saacaddu waa labadii habeennimo. Saacaddu wayse sii beddelaysaa daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Biyo way dhammaadeen. Goob kastoo aan dhex socdo oo aan hadda ka shaqaynayaa waa goob biyuhu ay fadhiyaan. Lugaha aan biyahan kula jiraa daqiiqad kasta oo aan hadlayo waxa aan kula jiraa. Halkan shacabkii baa ku dadaalaya inay xataa ay qaataan, ay naftooda huraan. Shacabka ayaa ku dadaalaya inay naftooda huraan. Debdemiskii dhibaato xoog laa soo gaadhay, culays xoog la ayaa ku dhacay. Xaalad aan la qiimayn karin bay galeen. Naftoodii ayay hureen. Xaalad waloo ay qaban karayeen way qabteen, balse shacabkii ayaa haatan isku dayaya inay wax badbaadiyaan. Shacabka ayaa isku dayaya inay wax badbaadiyaan haatan. Shacabka ayaa naftooda huraya. Shacabka ayaa naftooda huraya. Biyaha ayay ku dhexayaan. Shacabka ayaa halka naftooda huraya. Shacabkii ayaa doonaya inay wax badbaadiyaan. Shacabka ayaa doonaya inay wax badbaadiyaan haatan. Waxay ku qaylinayaan Allaahu akbar. Dhammaantood waxay ku qaylinayaan Allaahu akbar, Allaahu akbar bay ku qaylinayaan. Wax walbaba Allaahu akbar bay ku qaylinayaan. Wax kale oo ay dadkan miciinsadaan ma hayaan caawa. Wax allaala waxa laga qaban karaa way adag tahay. Booyadaha biyuhu way isdaba joogaan, booyadihii shacabku, debdemiska, wax walba kuyuu baa lagu jiraa. Booyad waloo aad arkaysaan. Goobta aad arkaysaan weli waa sidan, xaaladdu weli waa sidan. Goobta aad arkaysaan iyo siday isku beddelayso biyaha iyo nolosha iyo culayska goobtani ka jirtay aad arkaysaan. Meel walba oo aad joogtaan dunida, qofna ma malaysan karo waxaa halkan ka socdaa. Dabku adigoo ka fog ayaa haddana noloshaada iyo jidhkaaga uu damqayaa ololka iyo awoodda goobta ka soo baxaysa. Suuqanina dhammaantii waa uu burburay.
Hanti wax allaalo wax badbaaday oo meesha yaallaa ma jiraan. Culayska ugu badan ee la haystaa waxa weeyaan ciidamada milatariga iyo shacabkii oo inta kumanaan qof soo dhoobeen suuqa ay daaleen, oo qof kastaaba murugo iyo ooyin iyo ilmo iyo qalbi jab uu guryahooga ay kula noqdeen. Qaar badanina ay gaaf wareegayaan goobaha ololaya. Waxaanay tani suurayn kari laayihiin dadku sida ay wax u dhaceen. Goob kastoo aannu taagannahay halkan biyo ayaa fadhiya. Biyuhu waxa ay u fadhiyaan waxa weeyaan biyo wal oo lagu baktiinayo dabaqyada iyo daaraha ayaa waxa ay keeneen inay dhulka fadhiistaan. Cagafyada dawladda hoose, dabdemiska, ciidamada qalabka sida oo dhan, madaxweynaha, asxaabta mucaaradka, shicibka oo iyagu ah dadka naftooda iyagu howray oo ilaa haatan taagan ayaa iyaguna dhibaataysan. Laakiin waxaan eegi doonaa xaaladda. Qof kastaa khatar buu naftiisa gelinayaa oo halkan ku sugan oo halkan ka warramaya iyo mid halkan ka shaqaynaya iyo mid biyaha baktiinaya, waayo awoodda dabka ayaa xoogaysanaysa. Hadda goob kale ayuu ka bilaabmay, hadda goob kale ayuu ka bilaabmay oo halkii kale ayuu ka bilaabmay, sekadii kale ayuu haatan inta dabku ka bilaabmay. Haatan dabku sekad kale ayuu ka bilaabmay, goobtan kale ayuu haddana dabku ka bilaabmay iminka. Isla goobtii iminka ee qayb la bakhtiiyey maahe, sekadii labaad ee dhinaca kale ka xigtay ayuu haddana iminka bilaabay.
Halka ugu daranna weliba waa halkan.
Halkan dadku saasay u dhurayaan. Biyaha taagani waa kuwan, biyahan ayaa meel walba taagan. Biyihii la shubayey ee suuqa oo dhan biyahaasaa dhex jiifa. Dadku waxay isku dayayaan inay nolosha cidhiidhiga ay ka baxaan ee halkan ka jirta haatan. Waxay isku dayayaan inay wuxuun badbaadiyaan. Qof kasta oo shacabi wuxuu qaban karayo ayuu doonayaa inuu qabto. Waxay ku dhurayaan dadku waxa ay ku dhurayaan dadku gacmahooda ayay biyaha ku dhurayaan. Waxay doonayaan inay dabka qabtaan. Waxa ay doonayaan dadku inay biyaha qabtaan. Halkan waxaa jooga dad badan oo murugo la ilmaynaya, dad badan oo caawa murugaysan, dad badan oo nolosha isbeddel badan oo aanay noloshooda maskaxda gelin uu ku yimid. Waxaad arkaysaan goobahani waa dhismayaashii, waa meheradihii. Dhulkan bannaani waa meheradihii shufbeelay. Goobahan biyuhu joogaan waa meheradihii baaba'ay, waa hantidii baaba'day. Dabku halkan ayuu haddana mar kale dhinacan ka qarxay. Cagaf cagafta waxay isku dayayaan inay ururiyaan mar kasta dabka, laakiin dabku dhibaatada ugu badanee jirta ayaa ah goobahan oo sidan ah ayaa dabku hoosta ka bilaabmaya. Dabkan kale ayaa haddana halkan ka qarxay. Ololkan kale iyo dabkan kale ayaa haddana si xawliya u qarxaya halkan. Subxaana Allah, subxaana Allah! Dab xooggan oo aan la marayn karin, dab xooggan oo aan la marayn karin baa bilaabmay. Dab xooggan oo aan la malayn karin ayaa hadda bilaabmay. Hadda ayuu dab kala bilaabmay. Goobtani waa ay isbeddeshay. Awood uma yeelan karna inaannu halkan ku qabanno kamaradda. Way adag tahay. Cid walbaaba way carartay haatan. Qof walbaaba goobtan wuu ka cararay iminka. Dadku way carareen, goobtan way ka yaacayaan. Waa kuwa ka soo baxaya dadku. Goobtan xataa ma istaagi karaan. Muuqaalka rasmigaa idinma tusi karo. Muuqaalka rasmiga halkan idinkama soo gudbin karo, sababtoo ah halkan qofku khatar buu gelayaa, naftiisana ma badbaadin karo qofku. Waay, ciidamada ayaa iiga digaya aniga laftayda inayn goobta ka baxo oo aanan naftayda khatar gelin. Dabku hoosta ayuu ka horayaa haddana dhinacan kale. Fooqani hoosta ayuu ka ololayaa. Dhama iminka fooq dabkani ma dab cusub ah?
Dabkii hore
Waayahay, waay, iminka si toosa ayaad khadka ugu jirtaan. Ciidamada halkan ka shaqaynayaa tihiin. Bal maxaad ku cabbiri kartaa noloshan?
Noloshan horta waa nolol adag weeye. Musiibaa ka dhacday meeshan. Ilaahay unbaa waxa weeye cawil khayr qaba ka sii kara, laakiin mushkiladdu waxa weeye xataa daaraha yaryar sii taagtaagan imika hantidiiba baaba'day ayaa inay bas beelaan dhuxusha noqdaan. Aad waxa weeye ay systemku imika u socdaa. Ilaahay unbaa waxa weeye markaa imika fiditaankii waa lala dagaalamay, laakiin intii dhexda wuu gudaysay.
Waa fiditaankii baa iminkana la dagaalamaya. Markaa guryahan gubanaya ee mar walba soo laba kaclaynaya, ma guryaha dabka hoosta ka hurayaba ee dushii intaad baktiiseen haddana hoosta mar labaad ka soo laba kaclaynaya? Waay guriga.